Wax wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad nagala socotaan. Waa Sabti, Janawari tahay 7, sanadku waa 2023. Goorsheegtu waa 7dii. Wararkaanu subaxan saakaadin haynana waxaa ka mid a golaha wakiilada ee aqalka hoose ee Maraykanka oo markii 14aad qorsheynaya inay afhayeen doortaan kadib muddo 4 maalmood oo aanay waxba isku raacin. Waase sidii xaaladda dugsigii dhexe degmada Maxaas ee dhowaan ku burburay qaraxii halkaa ka dhacay?
Gebi ahaanba iskuulka degmada Maxaaseed waa uu burburay, ha yaraada hase weynaadee, wax u nool oo yar oo weyne ma jiraan, hadday fasal ahaa lahaayeen, hadday kuraas ahaa lahaayeen, hadday qalab ahaa lahaayeen.
Maraykanka oo madaxiisa 10 milyan duldhigay ciddii keenta xog ku saabsan sarkaal sare oo Al-Shabaab ah, iyo lix jir sida la sheegay macallinkiisii ku toogtay isla Maraykanka. Qodobo kale oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka, ciyaarihiina ka mid yihiin, ayaa barnaamijka ka mid ah. Waxaa soo saartay Foos Ciid, anigoo Cabdiraxmaan Cali Dhimbilaxena waan idinla socodsiinayaa. Akhyaarey, subax wanaagsan. Qodobadaas oo faahfaahsan, dhegeystayaal, inoo soo socdaan sida aad nooga barateen, balse marka hore aynu ku horreyno wararka caalamka oo saaka Cabdiqaadir Yuusuf Cali diyaar inoo leeyahay. Cabdiqaadir.
Mahadsanid, Cabdiraxmaan. Markii 14aad maalmo gudahood, golaha wakiilada ee aqalka hoose ee Maraykanka ayaa u codaynaya inay doortaan afhayeenka aqalka. Musharaxa afhayeenka ee ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, Kevin McCarthy, ayaa sheegay inuu ku kalsoon yahay inuu ugu dambayntii haysto taageero ku filan oo uu ku guulaysan karo. Waxaa si adag uga soo horjeestay xubno mayal adag oo xisbigiisa ka tirsan. Madaxweyne Biden ayaa ka qayb galay xuska sanad guuradii labaad ee kasoo wareegatay wararkii dadka badan ay ku dhinteen ee lagu qaaday dhismaha Capitol ee Maraykanka. Waxa uu sheegay in taariikhdu ay xusi doonto magacyada dadkii u istaagay ilaalinta dimuqraadiyadda Maraykanka. Dowladda militariga Maali ayaa cafis u fidisay in ka badan 40 askari oo u dhashay dalka Ivory Coast, kuwaasi oo toddobaadkii hore lagu xukumay 20 sannadood oo xariga. Ciidamada ayaa la xiray bishii Julay kadib markii ay gaareen magaalada Bamako oo lagu eedeeyey in ay ahaayeen calooshood u shaqaystayaal, inkastoo Ivory Coast ay sheegtay inay caawinayeen ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Mexico ayaa difaacay qabashada hogaamiye kooxeedka maandooryaha Ovidio Guzman, kaas oo rabshado ka dhaliyey gobolka Sinaloa. Andres Manuel ayaa sheegay in ciidamada ammaanku ay u dhaqmeen si mas-uuliyad ay ku jirto, inkastoo uu socday howlgalka kaas oo ay ku dhinteen ku dhowaad 30 qof. Wiil yar oo 6 jir ah ayaa togasho ku dhaawacay macalimad ka tirsan iskuul ku yaala gobolka Virginia ee dalka Maraykanka. Haweeneyda oo da'deeda lagu qiyaasay 30 jir ayaa waxaa soo gaaray dhaawac halis ah. Ma cadda sababta uu wiilka qoriga ugu haystay gudaha iskuulka. Ee ugu dambayntiina, Venezuela, safaaradda Venezuela ee ku taala Washington ee matasha dowlad mucaarad ah oo Maraykanku aqoonsan yahay ayaa albaabada loo laabay. Safiirka xilka ka degaya ayaa sheegay in go'aanka uu ahaa mid lama huraan ah kadib markii xisbiyada mucaaradka ee magaalada Caracas ay go'aansadeen in ay kala diraan maamulka uu hogaamiyo Juan Guaido. Warkiina waa naga intaa, Dhimbiil.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiqaadir Yuusuf Cali oo inala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Ee dhegeystayaal, u diyaar garooba idaacaddeenii subaxnimo oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay aqalka hoose ee Maraykanka ayaa markii 14aad gelaya doorasho ay ku dooranayaan afhayeenkii hogaamin lahaa aqalkaas. Xubinta sare ee ka tirsan xisbiga Jamhuuriga lagu magacaabo Kevin McCarthy ayaa u sharaxan booskaas, isagoo markan u dhow noqoshada jagadaas. Maalmihii u dambeeyeyse waxaa hakad galay shaqada golahaas kadib doorashadaas lagu kala bixi waayey. Haddaba maxaa hortaagan guusha McCarthy? Horese dhacdadan oo kale ma uga dhacday Maraykanka? Arrimahaas ayaan ka waraystay Cilmi Waare oo saxafi madax bannaan oo Maraykanka degan ah.
Hadda ayaa waxaa bilaabatay codayntii 14aad, maalintii afraad ayayna socotaa. Waxaa jirtay 13 codayn oo horay usoo dhacday oo xisbiga Republicaanka ninka u sharaxan Kevin McCarthy, maadaama aqlabiyadda aqalka hoose hadda 222 xubnood ay ku hayaan xisbiga Republicaanka, halka xisbiga Dimuqraadigana ay haystaan 213 xubnood. Sida sharciga, aqlabiyadda xisbiga iskale ayaa afhayeenka aqalka hoose qaata, laakiin 20 xubnood oo ka tirsan isla xisbigiisa Republikaanka ayaa 4tii maalmood ee ugu dambeysay mucaaradada xooggan uu kala kulmaya Kevin McCarthy. Laakiin wadahadal dheer kadib xalay ayaa intooda badan ay heshiis gaareen. Labadii codayn ee ugu dambeysay, tii 12aad iyo tii 13aadna.
Intooda badan waa ay u codeeyeen, laakiin ma uusan helin codad ku filan oo 218 xubnood ah uu afhayeenka ku noqon karo, walow codayntii 12aad ee 14 xubnood oo 20kii ka mid ay u codeeyeen, tii 13aadna 15 xubnood ay u codeeyeen. Laakiin waxaa jiray laba xubnood oo isla xisbiga Republikaanka ka tirsan oo midna arrin caafimaad ku maqnaa, midna xaaskiisa oo umushay uu aaday, labaduna caawa ay dib ugu soo laabteen Washington oo la sugayay, maadaama dib loo dhigay kulanka codaynta 14aad ilaa iyo 4 saac oo habeennimo, haddana ay bilaabatay codayntii 14aad. Marka sida Kevin McCarthy uu sheegay, codayntii 13aad markii ay dhammaatana waxa uu sheegay inuu ku kalsoon yahay in codad ku filan uu helayo marka codaynta 14aad la isugu soo laabto, islamarkaana afhayeenka aqalka hoose uu noqonayo.
13 jeer ayuu sidaa sheegtay uu ku guulaysan waayey inuu helo codkii loo baahnaa. Marka 13-kaa jeerbanba waxa uu golaha imanayay isagoo aan hubin, mise mar kasta inta uu islaho aqlabiyaddii waad haysataa oo asxaabtaadii Jamhuuriga waad kusoo qancisay, ayaa haddana marka codayntu bilaabmato xaalku isbedelaya miya?
Mar kastaba wadahadalku waa uu soconayay afarta maalmoodba. Marka kulanka dib loo dhigo, isla habeenkaasi wadahadallo ayay dhinacyadan 20ka xubnood ee kasoo horjeeday Kevin McCarthy iyo xubno isaga matalayay yeelanayeen, laakiin wadahadalladaasi miradhal ma aysan noqonaynin. Sidaa darteed, maadaama xubnaha aqalka hoose aan la dhaarin karin, wax shaqaan oo aqalka hoose uusan qaban karin, muhiimaddu waxay ahayd in mar kastaba isku day uu sameeyo. Afar 13kaasi jeerna waa uu guuldaraystay, laakiin hadda sida muuqata lix xubnood ayaa ka soo hartay xubnihii 20ka ahaa. Laba ka mida lixdaasi xubnood iyo laba xubnood oo kulamadii maanta kulankii ka maqnaa labadii codayn ee la sameeyey, afartaasi xubnood hadduu helo, maadaama horey uu haystay 214 cod, haddii afartaasi lagu daro codadkii 218ka ee loo baahnaa, in uu helayo ayuu ku kalsoon yahay. Sida uu sheegayna waxa uu yidhi: "Waa aan ku guulaysan doonaa afhayeenka, codad igu filanna waan haystaa."
Xubnaha diidan marka si kooban loo soo ururiyo, maxay siday ku diidan yihiin haddayba isku xisbi yihiin?
Dhowr qodob ayaa jirtay oo horta xubnahan ay ku diidanayeen. Midda koowaad waxay tahay sharci ah in hal xubin uu mooshin ka keeni karo afhayeenka aqalka hoose. Nancy Pelosi ayaa markii xilka ay qabatay bishii January ee sanadkii 2019ka sharcigaasi bedeshay, waxayna ka dhigtay in shan qof ay mooshin ka keeni karaan afhayeenka aqalka hoose. Xubnahan waxay dalbanayeen marka sharcigan in lagu soo celiyo sidii uu ahaa ilaa iyo sanadkii 1910kii, oo ahaa in hal xubin mooshin uu ka keeni karo afhayeenka aqalka hoose. Waxayna u muuqataa hadda in uu ogolaaday, iyadoo ay jiraan qodobo kale oo ah guddoomiyaasha guddiga aqalka hoose uu yeelanayo inay xubno ku yeeshaan, sidoo kale guddiga ugu muhiimsan aqalka hoose oo ah guddiga sharciyada in iyaguna ay xubno muhiim ay ku yeeshaan. Marka inta badan qodobadii ay soo hordhigeen waxay u muuqataa in intooda badan uu aqbalay, walow ay jiraan qaar aan la isku raacin, lix qof oo diidan oo xubnahaasi ka mida, lix xildhibaan weli ay diidan yihiin ee ay doonayeen in loo wada fuliyo dhammaanba qodobadii ay doonayeen.
Maraykanka markaynu taariikhda dib u eegno, arrintan oo kale ma ka dhici jirtay in iyadoo xubin guddoomiye ama afhayeen oo kale sidaa loo dooranayo in tiraba 14 jeer oo kale ay dhacdo?
Waxaa jirtay in 100 sano ka hor, sanadkii 1923dii, codayntu ilaa iyo sideed codayn la isla gaaray, markaasi kadibna codkii sideedaad lagu doortay. Laakiin taariikhda waxaa jirtay 1859kii, 164 sano ka hor, in muddo 2 bilood ah uu aqalka hoose uu codaynayey oo 133 jeer la codeeyey, codkii 133aadna lagu doortay afhayeenka. Marka taariikhdan horey waa ay u soo dhacday, laakiin sanadahan dhow ma aysan dhicin.
Kaasi waxa uu ahaa Cilmi Waare oo ah saxafi madax bannaan oo degan Maraykanka oo inooga warramayay bal xaalka aqalkii hoose ee Maraykanka oo hadda ay ka socoto doorasho ay ku dooranayaan afhayeenkii hogaamin lahaa aqalkaas. Kevin McCarthy ayaa u cadcad noqoshada booskaas, inkasta oo natiijadu soo bixi doonto xilliyada dambe, idaacadaheena dambena aad ku maqli doontaan sida xaalku dambeeyo. Haatanna qaraxyadii ismidaaminta ahaa ee dhowaan ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa gebi ahaanba ku burburayay dugsigii dhexe iyo sare ee degmadaas, kaasoo ay dhiganayeen arday gaadhaysay ilaa 500 oo arday, kuwaas oo aan hadda haysan meel ay wax ku bartaan. Haddaba qorshaha ardaydaas iyo sida xaalkooda ku dambayn karo ayaanu ka waraysanay Macalin Bile Axmed Cabdulle oo ah xoghayaha maamulka ee dugsigii degmada Maxaas, kana tirsan macalimiintii wax ka dhigayay dugsigaas. Aadan Saalamiin ayuu uga warramayay xaaladda uu dugsigii haatan ku sugan yahay.
Hadda marka koowaad, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa intii ku dhimatay qaraxaas iyo intii ku dhaawacantay. Intii ku dhimatay Allaha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Haddaan usoo laabto iskuulka, iskuulka waxaa gaaray burbur aad u fara badan. Gebi ahaanba iskuulka degmada Maxaaseed waa uu burburay, ha yaraada hase weynaadee, wax u nool oo yar oo weyne ma jiraan. Hadday fasal ahaa lahaayeen, hadday kuraas ahaa lahaayeen, hadday qalab ahaa lahaayeen, dhammaanba wuu burburay. Kow kasoo bilaabuu noqday dhismahi.
Arday intee la eg ayaa dhiganaysay maadaama iskuulkii burburayse? Ardadaasi hadda xaggee bay wax ku bartaan?
Iskuulka arday aad u fara badan ayaa dhiganaysay oo koowaad ilaa 12aad isugu intii ka dhexaysa ah. Ardada dhiganaysa cadadkeeda waa 500 oo waa inta xusuusto amba aan cadaynayo waa 500 oo arday. Gebi ahaanba iskuulkii ardadii wuu ka burburay, ardadii dhaawacaa soo gaaray, dhimashaa soo gaartay. Iskuulku wuxuu fasax aan galnay mid teeram ah bishii 12aad 15keedii, wuxuuna dib u bilowday 31kdii bishii 12aad. Muddo isbuuc ah ayuu furnay iskuulku oo mid teeramka qaybtii dambe oo finaalka ay u furnaay si habsami socodlayna shaqada ku socotay. Waxaa marka isha burburiyey qaraxii ka dhacay degmada Maxaaseed oo asiga oo daraas ka dhacay. Gebi ahaanba iskuulkii dhulka ayuu la sugnay. Maanta meel ay arday wax ku baran kartaa kuma taalo.
Waayahay, waxaa tiri dhaawac baa soo gaaray ardada iyo dhimasho. Imisaa dhimatay, imisaasa dhaawacantay?
Iskuulka waxaa dhintay saddex arday intaan xogteeda hayno. Saddex arday ayaa dhimatay oo laba walaalaha oo isla dhalatay ay ahayd, midna ay arday kale u ahaayo gabar ahay. Laba gabdhood iyo wiil ayaa dhimashada aan hayna xaqiijinaynaa. Shanna dhaawac waayen. Dhimashadu waa intaas. Waalidiin kamida waalidiinta iskuulkana way dhinteen. Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay. Intii nool ayaa rabo meel ay kusii waxbartaan. Ilmihii agoon tahay, waalidiin intii tabarta daraay ayaa raba hadda meel ay kusii waxbartaan. Intaas waxaan kusii raacinayaa walaal, aniga runtii ma niya jiri doono iskuulkii inuu waa duuyey in ardadii masaakiin tahay ee Soomaaliya la tartamaysa in uga tagno macquul ma ahan. Waxaan rabnaa in sijaayido usoo gadno oo geedaha hoostooda aan wax ugu dhigno, laakiin waxaan codsanaynaa in nalaga soo gaaro oo arday oona sijaayad ku waxbaran karin iyo geed hoostiis adiga waa dareensan tahay walaal.
Marka ma jirtaa cid ilaa iyo hadda idinla soo xiriirtay sidii bal aad hawshii waxbarashada aad u bilaabi lahaydeen gacan idinka siinaysa?
Dhacdadu waxay dhacday daraaday dhacday runtii, waxaana mayduugow iyo waxbaa lagu mashquulsan yahay. Ilaa hadda cid nala soo xiriirtay oo aanan ka ahayn isku duwaha waxbarashada u qaabilsan Hirshabeelle degmada Maxaas ayaa noo imaaday oo markaasba ku sugnaay degmada Maxaas. Asiga ayaa noo imaaday, xog buu naga buubuuxiyey, aada uu mahadsan yahay isaga iyo wasaaradda Hirshabeelle soo dirsatayba kale oo noo imaatay, naga wareysatay siduu iskuulku dib ugu bilaabilahay yaraasaas weynaata oo agaasimaha waxbarashada u qaabilsan degmada Hirshabeelle ahayn ma jiraan. Waxaan rajaynaynaa marka insha Allahu tacaala in nalaga soo gaari doono oo in waxbarashadaas ayna geed hoostiis ayna qabanaynin. Iskuul dhan oo 500 oo arday ay dhigato oo 12aad leh oo sideedaad leh. Waxaan baaq u dirayaa dowladda federaalka Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo, wasaaradda waxbarashada federaalka wasiirkiisa Faarax Cabdiqaadir, dowladda Hirshabeelle madaxweyne Cali Guudlaawe, wasiirka wasaaradda Hirshabeelle, hay-adaha samafalka, inta muxsiniinta oo wax haysato, jaaliyadaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan, kuwa reer Hiiraan, kuwa reer Maxaaseed, dhammaan waxaan leeyahay walaalayaal ha laga soo gaaro ardadaas, iskuulkaas ha loo dhiso, dib ha loogu dhiso, rafaad baa jiro. Ishaag waxa la yidhaha anuguna waa dhabar adeegaynaa, waa idigu sinaynaa insha Allah.
Kaasi waxa uu ahaa Macalin Bilaa Axmed Cabdulla oo ah xogayaha maamulka ee dugsiga degmada Maxaas, kana tirsan macalimiintii wax ka dhigaysay dugsigaas, kaas oo sida la sheegayo burburay. Wuxuu u warramayey weriye Aadan Saalmiin oo London ku sugan. Haddii aynu eegno qodobka, waxay ka yidhahdeen qaar ka mid a dhegeystayaasheena. Dhegeysta lagu magacaabo Cayduruus Maxamed Cumar oo Boorama joogaa wuxuu yidhi: xaaladda dugsiga degmada Maxaas ee burburiyaan argagixisada waxaa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle oo looga fadhiyaa inay si dhaqsaa u dayactiraan oo u dhisaan si aysan u hakanin waxbarashadii u socotay ardayda, buu yidhi dhegeystahaasi. Waanad mahadsantihiin dhegeystayaal. Weli halkaad nagala socotaan waa BBC Bariga Afrika. Haatan saacaddu waa 7:14.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna Maraykanka ayaa abaalmarin lacageed oo gaadhaysa $10 milyan ugu yaboohay ciddii keenta xog lagu soo qaban karo Macalin Ayman Oo ahaa sida ay baahiyeen maskaxdii ka dambeysay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaaday saldhigga Manda Bay ee dalka Kenya bishii Janawari 2020-kii. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in Washington ay raadinayso cid kasta oo bixin karta macluumaad horseedaya in lasoo xidho ama lagu xukumo dal kasta Macalin Ayman. Haddaba waa kuma Ayman? Maxayse ka dhigan tahay lacagta intaa la eg in Maraykanku u ballan qaado cidda ku hogaamisa qabashadiisa dadka uu badanaa sheego in haddii xogtooda la siiyo ay cidda keentaa lacagteeda heli doonto? Korneyl Cabdulaahi Cali Macow oo kal hore kasoo shaqeeyay waaxaha sirdoonka Soomaaliya iyo qeybaha kale ee ciidankaba oo haddana Maraykanka ku sugan ayaan ka waraystay bal xaalkaas iyo sida wax yihiin.
Arrintaas waxa ay ka wadaan Maraykanka kadib markii ay soo shaacbaxday argagixisadan caalamiga oo Alqaacida ay maaragtay ka bilaabatay, waxa ay samaysteen hay-ad muxuaha East African Protective, maaragtay amniga sugto danaha Maraykanka Geeska Afrika, maadaama ay argagixisada ay ku xoogeysatay 2008-dii markii muxuaha Al-Shabaab la geliyey liiska muxuaha argagixisada caalamiga la geliyey. Inta hay-addaas ay jirtayna, inta la ogyahay, laga soo bilaabo muxuu ahay 1984 laga soo bilaabo ilaa muxuu ahay haddeertaan, waxa ay ku qarash gareeyeen inay dadkooda ay ku badbaadiyaan caalamka muxuu iskaga kala gooshahay, ama diblomaasiyiintooda ama dadkooda kale oo aqoon-yahanada ahay dadaha kale muxuu ahay la shaqeeya ama qaaradaha iskaga gudbo. Lacag waxay ku qarash gareeyeen 250 milyan oo dollar oo argagixisada lagula dagaalamayo, wax lasoo qabtay, wax la dilay. Marka hadda kayskan hadda maaragtay Macalin Ayman waxaa loo haystaa inuu maaragtay soo abaabulay amaba qayb uu ka ahaa January 5-teedii 2020-kii, markii saldhigga ciidanka dhulka ee Kenya ee Manda Bay maaragtay lagu weeraray, oo muxuahay saraakiil Maraykan oo meesha muxuahay khubara ahayd muxuahay lagu dilay. Taas ayuu maaragtay ku eedeysan yahay. Waxaana markaas amiir u ahay oo awaamirta uu ka qaadanayay nin la yidhaahdo Qoorgaab oo ayaan dhaweyd la dilay asagana.
Marka ninkan bal isaga si shaksi ah wax xooga maxaa laga hayaa ilaa hadda?
Macalin Ayman magacaas unbaa hadda laga hayaa. Macalin Ayman waa dadka maaragtay NFD ama maxaa dhulkaas Northern Kenya Soomaalida ku dhalatay ayuu ka mid ahay. Wuxuuna haddeer oo amiir uu u yahay Jeyshul Ayman la yidhaaho, asaga muxuu naanaysiisa loogu magac daray, oo maaragtay oo Kenya ka howlgala, gaar ahaan Northern Kenya. Marka waxa waaye jeyshkaas waxa waaye waa kuwa maaragtay waddooyinka u galo, waddooyinka u galaan dadka safarka ah oo kaga kala gudbo maxaa Wajeer ilaa Gaariso, ku dhibaateeya dadka safarka ah oo shacab oo rayidka ah. Marka kuwaas ayuu maaragtay ugu yahay madax u yahay. Marka ninkaani Shabaabka wuxuu u qaabilsan yahay Kenya u qaabilsan yahay.
Waxaynu ognahay in Al-Shabaab muddo badan ay Kenya howlgal ka geysanaysay. Marka la eego xilligan ay kusoo beegantay lacagta intaa leeg in madaxiisa la duldhigay, ma wax gaaraa hadda jira mise xog cusub oo laga helay baa hadda arrinkan horkacaysa oo dhiirigelinaysa?
Kolleyba hay-adaha amniga ee Maraykanka waxa waaye waa ka ogaal badan yihiin muxuu ahay haddii caalamka saddexaad loo fiiriyo, inay waxyaaba ay ogaadeen iyo dhaqdhaqaaq uu wado oo maaragta uu dadka Maraykanka ah oo maaragta East Africa muxuu ahay ka howlgalo ama diblomaasiyiinta inuu maaragta uu dhibaataynayo ama qorshooyin sidaasoo kale tahay maaragta ay abaabulayaan. Marka taas macnaheeda waxa waaye ninkaani waa cadow. Cadow waxa uu ku yahay jiritaanka muxuu ahay shacabka muxuu ahay East Africa ku nool. Wuxuu cadow uu ku yahay muxuu ahay danaha Maraykanka iyo personaalka muxuu ahay Maraykanka oo meesha ka shaqeeyo. Marka waxa waaye dabagal ayaa saaran. Dabagalkaasna ugu dambaynta waxa waaye kuwa hore meeshay mareen ayuu mari doonaa, sida Cabdullaahi Nadiir oo kaleeto iyo Godone iyo qaar badan oo maaragtay daroonka lagu dilay.
Waxaynu ognahay in Maraykanku madax badan oo Al-Shabaab hadday tahay iyo kuwo ururo kale oo jihaadiyiin hogaaminayaba uu madaxooda lacag duldhigay. Marka lacag duldhigistaasi, marka aynu dib u raacno taariikhda, ma soo dhoweysaa qofkii la raadinayay?
Inta badan waa la helaa, because waxa waaye intelligenceka sida oo u shaqeeya asaga ayaa maaragtay farsamooyinkaas iyo xirfadahaasi maaragtay yaqaano sida ay ku heli karaan iyo baadigoobkiisa. Kolleyba dhinac meel kastay u marayaan inay Shabaabka gudihiisa ay ka samaystaan riyaal, ay ka samaystaan ilawareegyo, ay ka samaystaan oo xogaha usoo gudbiyo, amaba signal intelligence ama muxuu ahaa dronekan maaragtay 24 hours hawada iska socoto iyo diyaarado kalaba. Marka waxa baadigoobkooda iyo aqoontooda ciidanba waxa waaye.
Iyaga ayaa maaragtay hogaanka u hayo, islamarkaasna dowladaha ay ka mid tahay Soomaaliya iyo Kenya iyo Etoobiya intana way iskaashanayaan hay-adahooda amniga.
Marka lacagtaasi badanaa qayb bay ka noqota helitaankii qofkaas, sida hadalku dhacay.
Aad iyo aad way ka noqonaysaa. Qofkii soo sheegana waxa waaye 10-ka milyan ayuu u qaadana.
Kaasi waxa uu ahaa Korneyl Cabdilaahi Cali Macaw oo inooga warramayey ninkaas lagu magacaabo Macalin Ayman ee Maraykanku raadinayo. Dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa BBC. War hadda soo dhacay oo deg deg ah oo qaybaha BBC du qorayaana wuxuu sheegayaa in Kevin McCarthy, oo sida aynu qaybtii hore idaacadda ku sheegnayba u tartamayey inuu noqdo afhayeenka aqalka hoose ee Maraykanka, uu markii 14aad ku guuldaraystay in uu noqdo afhayeenka aqalkaas. Doorashadu se u dhacday, 432 cod ayaa la qaaday, 216 cod ayuu isagu helay, taas oo halka guushu ay ahayd in uu helo ugu yaraan 218, taas oo ka dhigan in markii 14aad uu ku guuldaraystay noqoshada afhayeenka aqalka hoose ee dalka Maraykanka. Haatanna weli BBC baad nagala socotaan. Haddaynu eegno wararka kale ee aanu idaacadda subaxnimo idinku hayno, Maraykanka, dalal Yurubka qaar ka mid ah, Indiya ayaa walaac ka muujinaya xakamaynta cudurka COVID-19 ee dalka Shiinaha, waxaanay kusoo rogeen in baaritaan caafimaad la marsiiyo dadka ka imanaya Shiinaha ee tegaya dalalkooda ka hor inta aan loo ogolaan inay dalkaas galaan. Haddaba waxaan welwelka caafimaad iyo guud ahaanba soo labakaclaynta xanuunkaas ka waraysanay Doctor Khaliif Bile Maxamuud oo ah khabiir caafimaad, horeyna ula soo shaqeeyey hay-adda WHO. Aadan Saalimiin ayuu uga warramay, wuxuuna ugu horreyn Aadan weydiiyey waxaa ka jira welwelka COVID-19 ee haatan soo cusboonaaday.
Horta xanuunkan COVID-19 waxa weye xanuun ku haya welwel badan adduunka ku haya. Sidaas waa ogtahay, markuu bilowday dhowr sano ka hor ilaa maanta ma tegin. Asbuucii u dambeeyey haddaa soo dhaafay waxaa u dhintay 10,000 oo qof, muxuu ahaay 3 milyan oo qofna xanuunka ku dhacay, waa laga helay. Marka xanuunkii weli waa basil yahay wadamo badan oo muxuahay Yurub iyo Maraykan iyo adduunka inta kaleba. Welwelka welwel xoogan baa laga qabaa sidii loo celin lahaa, lana fili maayo inuu maalin iyo laba ku tegayo xanuunkan. Waxa weye waxaa laga yaabaa inuu muddo inala noolaado oo socdo oo aanu muxuu ahay maalin qura ku tegin. Taasaa marka muxuu ahay keentay markii China ay fududaysay in laga welwelo. Waxaa u socda China iyo WHO, hay'adda caafimaadka adduunka, waxaa u socda muxuu ahay wadahadal farsamo oo muxuu ahay lagu heshiiyey in dowladda China ay muxuu ahay waxa la wixii xaalada ay aragto nooca ay yihiin, meesha kasoo baxeen, inay kuwa dalka kusoo ka ankumay yihiin iyo in kuwa dibadda laga keenay yihiin, inay kala xidhiidho hay'adda caafimaadka adduunka oo wargeliso si adduunku muxuu ahay markii la ogaado xanuunku meeshu marayo ee warkaas loo baahiyo, oo markaa muxuu ahay taxadarkii dowladaha adduunku iyo shucuubta uu bato.
Khubarada caafimaadku waxa ay leeyihiin waddanka Shiina waxa uu leeyahay oo uusan haysan shaqaale ku filan oo wax ka qabta musiibada. Taasina waxaa ka dhalatay bay leeyihiin in dhakhaatiir badan oo ama khubaro badan oo xagga caafimaadka ay waddanka ka haajireen. Marka ma la dhihi karaa arrimahaas China awooddeeda xagga caafimaadka oo ay ku xakameynayso cudurka COVID ayaa weli aan hagaagsanayn?
Annaku inta badan dadka muxuu arrimaha caafimaadka ka shaqeeya markii ay arrimo maqlaan ama warar helaan, waxay ku dadaalaan inay muxuu ahay raacaan qaabka aan siyaasadaysnayn ee muxuu ahay warbixinta. Taasna waxa weye warka kasoo yani warbixinta ay soo saarto hay'adda caafimaadka adduunku oo adduunka u dhexaysa oo hadalkeeda aan loo arkayn inuu siyaasad ku lug leeyahay, ee loo arkayo in aqoon cilmi ah oo yani buxuud badan la sameeyey ku taagan yahay. Marka eegi mayno dal kamida adduunka wuxuu ka yahay China, eegi mayno. Waxaan eegaynaa in China ay la mid tahay, ay ka mid tahay wadamada muxuahay welwelka laga qabo, maadaama xanuunku muxuahay ilaa dhowaan xayiraad weyn ay ka jirtay. Midda kalena muxuu ahaay waxa weye xanuunkan sidiisaba si loo ilaasho waa khasab in qofka ka imanaya waddan ama waddan kala tegaya haddaan dheelsan in laga qaado test laga qaado. Waa muhim in qofka xanuunka laga baaro, hadduu xanuunsanayo la dhigo meel lagu daweeyo.
Doctor Khaliifow, waxaa jiray tallaal looga hortegayay cudurkaasi COVID-ka oo caalamka meelo badan siyaabo kala duwan dalalku ay u soo saareen. Ma la dhihi karaa tallaalkaasi oo aan midaysnayn iyo in marka ugu horreysaba aan si weyn oo Midaysan loo wajihin cudurkan xagga tallaalka iyo kahortegiisa, inay keeni karto in weli uu sii daba dheeraado.
Hubaal waxaa markii loo eego muxuu ahay masiibooyinka ka dhaca adduunka 100kii sano u dambeysay, in tallaalkan COVID lagula dagaalamaya uu keenay faa'iido weyn oo runtii muxuu ahay xanuunka uu sii xakameeyey. Tallaalada ka imanaya muxuu ahay wadamada adduunka ilaa yani saad sheegtay, wadamo badan baa sameeyey tallaal sameeyey, laakiin mid kasta waxaa eega WHO oo qiimaysa oo tijaabisa. Muxuu ahay kuwa hadda aad sheegtay ama China ama Indiaba waa kuwa ay ogolaatay muxuu ahay hay'adda caafimaadka adduunku. Marka muxuu ahay waxa laakiin mushkiladu waxa weeyaan viruskii COVIDka ahaa ayaa isbedelaya, hadba nooc baa soo baxaya. Marka mid kasta oo isbedelooga wuxuu u baahanayaa difaac gaar ah iyo talaal gaar ah. Marka taasaa waxay keenaysaa in talaaladii ay istaagin, mar kastaba la hubiyo muxuu ahay talaaladii hore cudurku ma u yahay muxuu ahay ma u dibicsan yahay oo ma la iskaga difaaci karaa, mise waa in talaal cusub la keenaa si immunityga ama difaaca shaksigu ee hoos ugu dhicin.
Maraykankana waxaa lasoo sheegayaa in wiil 6 jiri uu macalinkiisii ku toogtay stateka lagu magacaabo Virginia. Haddaba warbixin arrintaas ku saabsan waa Tanfoos oo inala socodsiinaysa.
Weerarka uu qaaday ilmaha yar ayaa dhacay wax yar kadib wakhtiga maxalliga ah ee dugsiga hoose ee Richneck ee magaalada Newport News, sida uu sheegay guddoomiye Steve Drew. Ma cadda sida uu ilmuhu ku helay qoriga, hase yeeshee Mr Drew waxa uu sheegay in dhacdadani aanay ahayn shil, balse ay ahayd weerar cad. Macalimada oo aan magaceeda la shaacin ayaa la sheegay in ay ku jirtay da'da sodomeeyada, waxaana la sheegay in uu soo gaaray dhaawac halis ah. Waxaa loo qaaday cisbitaal ku yaala deegaanka, waxaana si dhow ula socda dhakhaatiirta. Saraakiisha ayaa sheegay in iyadoo dugsiga oo ay dhigtaan ku dhowaad 550 arday uu lahaa qalab lagu baaro biraha, ardayda waxaa lagu baari jiray si kadis ah oo aan ilmo kasta la baarin. Booliska ayaa ka gaabsaday in ay sheegaan hubka loo adeegsaday dhacdada, balse waxa ay sheegeen in wiilku uu adeegsaday qoriga gacanta. Madaxa degmada Dr George Barker ayaa sheegay in saraakiishu ay eegi doonaan tusaale kasta oo laga yaabo inuu dhacay islamarkaana sababay dhacdadan. Tani waa wax aad u xun. Waxa sidan oo kale ah waa in aysan weligood dhicin. Waxaan rabnaa in aan hubinno in tani aysan mar kale dhicin, ayuu yidhi Master Barker. Waxa uu sheegay in iskoolka la xirayo maalinta Isniinta ah, waxa uuna ballan qaaday in ardayda iyo waalidiinta la siin doono taageero si ay ula murugoodaan dhibaatadan xanuunka badan. Duqa magaalada Philip Jones oo xilka la wareegay 3 maalmood uun ka hor ayaa sheegay in toogashadu ay magaalada Newport ka dhigtay maalin madow. Cashar ayaan ka baran doonaa arrintan, waxaana ku soo laaban doonaa si xoogan, ayuu ku yiri warbaahinta. Guddoomiyaha gobolka Virginia Glenn Youngkin ayaa sheegay in maamulkiisu uu diyaar u yahay in uu gacan ka geysto ka hortagga arrintan oo kale.
Aad bay umahadsantahay Foos Ciid oo warbixintaasi nala socodsiinaysay. Haddii aynu dhanka ciyaaraha eegno, xalay kooxda Manchester United ayaa ka badisay kooxda Everton ee koobka lagu magacaabo FA Cupka, taasoo ka dhigan in Man United hore uga soo gudubtay qeybaha xiga ee koobkaas. Rashford ayaa ciyaarta xalay u cagaar dhigay, hal gool la dhaliyey, hal gool oo Everton iska dhalisayna baasay. Intaas baynu kusoo afmaraynaa idaacaddeenii subaxnimo oo aan idinla socodsiinayey anigoo ah Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.